Gabadhayda ii jirnay beledka ma joogtaa soo maqanta?
Bo, waa joogaani, adigana weli isma arkin.
Maye, qalbigaa iska aragnaa bayday.
Bo, waa ka xumahay wallaahi, saa waddanka u timi ismaana arag. See tahay?
Waa fiicana. Habeen horaan fiska iyo gabdho badan iyo jamaad iyo anoo la sheekaysaa layidhi kaba yaraa la keenaa, war ii keenaa yidhi walaashay hal mar. Berigaan isbitaal ku jiraan maalin wada sheekaysanay. Ay tiri waa kugu imaanaa.
Inaan kuu imaaday ahayd abo, waddankaana wuxuu iska yahay.
Aad iyo aad aad.
Yaa saa u orday sidaa qoraxda kugu dhacay, gobolka kugu dhacaa, waagu kugu baryaa.
Haddana beryahan malaxaaba la diloyaa la sheegayaa iyo xildhibaano iyo waxba halis saaba soo badataba.
Amnigeena jiq waaye abo, Ilaahay noo fududeeyo.
Ilaah noo fududeeyo.
Xoogaa sidii ma aragtay George Floyd sidii loo dilay, magaaladeena ma fiicnayn.
25-kii maalin dhaweeta ahayd moogtaa sanad guuridiisa. Meeshii ubaxyo la dhigayaan tagnay. Wallaahi waa beledku ma fiicna baayo.
Wallahi Ilaahay noo fududeeyo walaalkayo. Si kale maxaa haysaa?
Gabadhayda ii jaran magaalaan dhowr iyo toban sano wada joognoon is arag. Kabiiraa xaq maaha kowdhe. Maa soo raadiyaa walaashay.
Abuu macaali, waa joogtaa maho laakiin?
Waa joogaa.
Walaalkay isoo raadi, insha Allah is arkaynaa.
Warkaas waa cadyahay. Ee horta hor TikTokan ma isticmaashaa mise?
TikTokan saana marmar marmaraan siiro baashaal isaga soo galaa salaan leh.
Salaan le soo galaa dheh.
Haa, ee TikTok ma reer TikTok ma ihi.
Xitaa beryihii horaa marmar fiidiyoyo kuwaagaa arki jira, hadda beryahan maba ku arkaba.
I know, waa iska yara gaagaabsaday.
Saasaa roon, saasaa ku roon. Xaal kale waa kala degan yahay.
Alxamdulilah abuu macaan.
Beryo dhaweyd Nairobi meelahaasaa joogta?
Nairobi aan ku maqnaa, waa imid haa, hadda maarjan soo laabtay, waa jooga cabaar waa.
Askariyaddii xaggee ku dambaysaa yareed?
Way joogtaa aboowe.
Way shaqaynaysaa?
Haa, intay ka shaqaysaa haa.
Maasha Allah. Ma weli ciidankii ku jirtaa mise?
Waa active, waa ku jirtaa haa.
Ma baxda laakiin ayada waa local.
Hal maray baxda, hal sano lay maqneed oo soo noqotay.
Alxamdulilah, maasha Allah. Aya waa jawiga waa kala degan yahay walaashay. Good to meet you.
Thank you aboowe.
Hadduu Ilaah yirahdana waa nambarkaaga xataa waan hayaa.
Haye abuu macaano, thank you.
Bedelin markaa kusoo raadinaa walaashay.
Haye kaasankeyga.
Anna waa iska seexanaa, khayr badan aan kuu rajeynaa. Have a good night, baby.
Thank you.
Bye.
Abti Liban in the house. Abti Liban.
Damiirku nacaan ku doonayno qasriga dumisa dib loo dhisayo.
Naftii dayacnay.
naftii Dayacnayd, naftii dayacnayd.
Baadejiste.
Ninkaa ka boodayno war maxaa
Dabaysha xaaga.
Meeshaan TikTok waa la ishaabadeynayaa, nin haddii lagaa maqla bas waa.
Wow. Maxaa tiri abti? Magaalada dadka adiga ninkaa maqlaa.
TikTok waa la ishaabadeynayaa. War maxaa isa kabta xaaji?
Fiican wala abti, alxamdulilah.
Wallah abti, it's been a long, long, long time. Maalin dhowdaad dhegeysanayay hoosaa iska joog.
Yaa.
Adi iyo Xasan Gantaal markaa sheekeysanayseen.
Saaxiibkay Xasan Gantaal.
Waa la socdaa. Live-ka markaa soo geshid waxaa iigu xiran notification baca uu iisoo dhaha.
Wallah.
Ha, waa arkaano ha.
Maasha Allah. Iyo war abtaa tahay?
Wallah abti fiican wallah, meelaha iska mamaraayo waa iska babashalay, wax dhibaataa ma jirin, xaaladda waa daagdaag.
Maxaa rabtaa hadda? Guriga ma ku jirtaa mase shaqaa ka soo baxday?
Laandheere laandheere dhala mahii iyo mahaad nagu ogeed.
Guriga?
Maya, no, tuula hadda ka imaadano.
Shaqada?
Xaalka dhegdheg waa haa.
Maxaa
Og soo wacaa insha Allah. Ma no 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 no, haddaan socdaa insha Allah Indonesia ay ka shidan tahay. No, Philippine, Philippine.
Maxaa laga doonaa Philippine?
Dhiilaa kuu soo ogaaday.
Hay.
2 weeks vacationkaaga, hotelkaaga, cuntadaada iyo diyaaradaada waxa waaye 2,500. 2 weeks.
Haye.
Saddex qol iyo barsad iyo qado iyo quraac iyo casho oo 2 weeks Tigidhkaaga ha.
For vacation? Oo Philippine?
Philippine ha.
Haye, marka good place miya meesha?
Bismillah, Raas Kamboni camal waayno, waa jasiirad ah, waa tumane.
Dadkan Soomaalida waxay ku waasheen, ma ogtahay, meesha ay dhahaan isha Maldives iyo balaaya ku waasheen, mogta. Maldives waa fogtahay meeshaan dhah.
Laakiin Soomaali weligay Philippine aadaysa ma maqlin.
Waa ma yaqaanaano.
Annakaa bilaabayna miya?
Ma yaqaanaan, maya. Soomaalida dhaqan ahaan bay waxay yaqaanaan halkaanaa fiican, gugugugugugug, halkaanaa fiican, gugugugug.
HIV aa meesha iska buuxa kulaha oo HIV ga maxaa ka quseeya marka dadka?
HIV maxaa annaga naagahooda iyo naagale. Hay. Yacni Soomaalidii dad wada tumashay noqdeen, mugta, HIV. Laakiin ayaga waxay leeyihiin as horta Asia wax adduunka aysan lahayn ay leeyihiin. Waxay leeyihiin waxaa kiraysanaysaa waa girlfriend adi kiraysanay camalno.
Caadi soo kiraysanay.
Ha, caadi u kiraysan dee, maaha inaa wax isku susubisaan. Just booska xaaskaagay bedelaysaa, way kula soconaysaa, way kula sheekaysanaysaa, way kula seexanaysaa, waa wada qoslaysaan, waa wada baashaalaysaan. Tan kale heshiis waaye, mugta. Wax qasab adduunkan ma jiraan, mugta.
Marka girlfriend oo haddaa rabta aadan ninay ku samaynayno waay.
Waaba vacation wife aa lahaaba, waa company dhanaa iskale ya, maaha wax illegal maaha, waa legal ahaan.
Oo kula soc soconaysaa.
Ha, caafimaadkeedaa lagaa hubaa, wuxuyaa lagaa hubaa maalintii adi $25 camal waaye dhac.
Niman ma jiraan, niman. Ninna ma laga Waxaase abti girlfriend bis bay ku egtaa mase boyfriend oo laga helaa?
Haddii wanaag la helay.
Nina waa la helaa.
Nina waa la helaa, of course.
Masaajna waa laga helaa.
Ha, kambaniyaala u suubiye, laakiin waxaa looga dhigay waa shaqaan.
Haddaa mid xalaal oo Soomaaliya tiska guursado u watana maxaa dhib oo jiro?
Way isdhiibe. Meesha waxaa umalaynaya waa Yurub.
Ya may, anaa haddaan wato mid oo caadi oo anaan guursado haddaan u watana meesha.
Ha, bela waa.
Haye.
Bela waa ba raashinkoodana.
Laakiin meesha Company waxaaba ka jiraba nimankana kireeyo, naagahana kireeyo. Haddaa female tahay, meelaa helaysaa oo ninka camal noqonayo, kula socsoconayo oo kafay kula soo cabaayo.
Raashinka saxan dhan oo buuxo oo raashina oo malay leh oo shirimbi leh oo bariis leh oo qudaar leh oo cabitaan leh oo xeebta lagugu keenayo, mataqaana, waa $2. Ada ka sheekeedi.
Waa runta, marba haddii shirimbi iyo malay la cunooyo.
Ha, zabaan zabaan waa jirtaa.
Horta waa saxan yihiin marba dadka, marba hadday dadka siinooyaan malay iyo shirimbi, waa qasab in sabaa sabaa la helo.
Ha, waa qasab waaye. Ha, meesha waxa waaye ii sheeg, wixii oo dhan 2 weeks iska soo baashaale. 2 weeks iska soo baashaale. Hadda wiilaan saaxiibanahay, xaaskiisa waa Moroccan, xaggay ku maqan yihiin.
Haye abtiyo.
Weeks.
Waxaa ku weydiinaa, habeen hore waxaa idin fiirsanayay idinka oo la hadlaysaan gabar ee ninkeeda kala tageen oo ninkii dhibooyo, idinkoo la hadlaysiin oo adi aad leedahay waa lagu celinaa, waa lagu celinaa, ninkaagaa lagu celinaa. Waa idin fiirsanaya, ma ogdo?
Ha, ana waa taqaanaa dee, farxiyo familada ma jeclina afaarahooda gala, mugta.
Haye.
Gabadha anaa kuu sheegaya, gabadhaasna ninkeeda way rabtaa. Ninkeeda nin Kenya joogo, ganacsato ah oo businessman waay, mafan.
Haye, laakiin adi waxaa dhehaysa ilaa lagu celinaya, iyadana waxay dhehaysaa ninkaa ma rabi.
Ani ninkaaga waa lagu celinaya ku dhaha bayo. Because hadda iyo nin kaleeta inaad baratid iyo nolol kaleeta iyo guri kale iyo TikTok lacag in lagaaga aruuriyo adoo ninkaas qasnajiga ku dhalay, mataqaana, ma soconayso. Haddana waa aabihii hadduusan adigu.
Thank you so much, gacalka. Thank you, thank you, thank you, gacalo, thank you. Haye.
Horta soo ma ogid, yani caada ahaan ninka ninka hadduusan adiga ku rabin, ilmahana wuu nacaa, mugta.
Sax.
Ninkan inuusan nabcayn Ayadii isku dhaceen, laakiin ilmihii uu ka reebtay.
Ilmaheeda waxuu ka reebaha?
Yacni ilmihii familkiisa u hayo.
Haye.
Maadaama uu diidan yahay dee qofkan keligiis iska baxaya, dhaqaalaha haysan, hadduu ilmaha iskala tago waa waali, moogta.
Sax.
So uu ka reebtay. Marka ninka ahaan marka la fiiriyo, yacni ninka ahaan marka la fiiriyo waa heavyweight, ma fahamtid?
Haye.
Waa dadka dhaqaalaha dee Kenya ku haysto.
Waa meeshaa ka sheegaysan, waa maqlay.
Ha.
Haye.
Marka markay ii sheegtaba oo inkastoo dee aqoon de personal a u lahayn, laakiin adig ganacsatada waaweyn ku jiraa, ma fahamtid?
Sax.
Wax walba ha dhacaan, qadar walba ha isku dhacdaan, labada qof oo isqabta dee waa carab iyo ilka, mogta, yani waa dad guri ku wada nool, mogta. Laakiin ani waxaan nacbahay, mataqaana adi, dadkan sheedaamada ah oo TikTok joogo oo garta aa u keensanaysid, horta ayagii xaasas ma leeyihiin?
Sax. Sax.
Ayaga kuwa garta aa u keenaysidaa wada single ah.
Sax.
Marka guri gubta baa guri dhisan ka naxay marka?
May.
Waa lagu duminaa, shaqadooday qabsanayaan.
You're right.
So marka ani walaashay wax kale uma sheego, wax ku dhaabay macaanto, please, waa lagu celinayaa, reerkaaga lagu celinaya, waa ninka annagaa kaala hadleyno, annagaa kuu sasabayno, caadi iska dhig, reerkaaga dhaqo, odayaashaadiyaa la keenaa, odayaashiisaa la keenaa, inuusan mar dambe korkaaga taabanayna waa lagu ballan qaadaya.
Maxaa ku dhamayseen marka? Waa iska hurda, aniga waa seexday adigoo oo garta ku jirtaan.
Sug, waa taleefon ay soo galay. Habar waxaa ku dhameynay ayadii oo diidiidan ani kasoo tegay.
Okay.
Qofka soo ma ogid markuu raba asaga inuu hagaajisto waa loo hagaajin karaa, mogta.
Sax. Qurbaawi soo qabo.
Sorry, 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 sorry.
Qurbaawi.
Marka qofka hadduusan rabin in asaga ay wax u hagaagaan, waa waxba uma hagaajin kartid, mogta.
Haye.
In lagu caawiyo waa in adig kaa soo go'daa.
Haye.
Ha, marka gabadhan ayadan rabinay, waxay rabtay arinteeda in social media la keeno, ninkii sawirkiisa la keeno, caruurtii la keeno, ninka ha layga fogeeyo, wuu idulmiyey, haye, wuu ku dilay, okay, maxkamadaa u qabsatay. Kenya markay noqoto waa kaaga awood badan yahay. He's a businessman.
Sax.
Ma maqli jirtay labada walaal kii lacag haystaa weyn?
Yes, laba walaalaa kii lacag lahaa weyn, you're right.
Ha, so marka Kenya wuu kaaga awood badan yahan ku dhahay. Marka so waxaa subisaa ku dhahay dee arrintaada hoos ha loo dhameeyo. Marka kuwa qolka ishag dab iyo baasiin ee dhag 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 bul dab dhag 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 bul, qofka ay kuusoo qorayaan fiirina. Sug, yaa waa, sug.
Qofkaan lii soo qorayo muxuu yahay marka?
Burqaawi.
Qurbaawi dheh.
Qurbaawi, ha, sug aan fiiriya. Ma garana ani.
Anna ma aqaano.
Ma fanaan baa? Sug, sug, dadka sida looga raayaan kuu sheega haddaad aqoon. Sug, sug. Ay, Qurbaawi, soo dhowo.
Asalaamu calaykum. Ku salaamaya bay Farxi, aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Salaamu calaykum.
Waa kaa qaaday.
Rekooti waa mahadsantihiin. Rekooti waa ii helisan, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin. Anigu ogahay geesinimada, aad baa u mahadsantihiin. Farxiya bay, aad baan ku salaamayaa. Falaxata fanaanada taageero, soo dhawow. Liibaan, aad sidoo kale ku salaamayaa. Abbaay, ninka Liibaan baan rabay inaan su'aal weydiiyo, haddaan weydiin karaa baay oo meeshaada saaran ay ogolaato.
Haddaad wax fiican weydiinayso.
Su'aal baan u qabaan ku dhahaa baayad, fanaanad baa tahay ku jeclahay, noo dhaxaysaa, inaan su'aal weydiiyaan rabaa, ma weydiin karaa?
Su-aal saa u eg heesay u eg tahay?
Normal waaye, su'aal caadi waaye.
Hala maqla, sii daabal.
Laakiin lama dejinay haddaan su'aasha weydiiyo. Farxiya may dejinaysa? Ii ballan qaadinay dejinay. Rekomentary waa joogaan.
Ma laguma dejinayo, soco.
Su-aal dhaqan xumaa, su-aal caadi waaye, normal waaye.
Haye, ku soco he.
Liibaan, waa ku salaamay. Inaad Amerikaad joogtaa, anna Germany baan ku noolahay. Waxaan ka mid ahay, anaa ku hadlay weliba afka magaca dhalinyarada Germany. Ay daawanayaan kolley. Dhalinyarada Jarmalka joogta anaa ku hadlaya afkooga. Abti Liibaan ninka wata, niyo aad baan kuu salaamaynaa. Rag badan ba hadda ila fadhiya, hablaa ila fadhiya reer Jarmala. Su-aal baan rabnaa inaan ku weydiino ood nooga jawaabto. Jarmalka waxaa ku nool tiri ahaan dad ku dhow 84,000 oo qof oo dhalinyaro, weliba 80% oo dhalinyaro. Liibaa, waxaad naga aflagaadaysaa meel walba 24 hours. Waxaad nagu sheegtaa hablahayga, waxaad ku tilmaantaa inayna cabto. Annaga waxaad nagu sheegtaa inaan khamri cabno. Waxaad nagu sheegtaa dadana shaqaysan. Wax walba oo bini'aadan nagu cay karta nagu cayda haddaan nahay dhalinyarada Germany ee Soomaalida. De kolley nin dhalinyaraatay adi sidoo kalaa, anuu aflagaada nagama mudnid. Anu fiidiyooyo badan badan le daawaday, TikTok waa joogaan ka hadlaa, welina kumaa soo qaadan. Xitaa dada eheltiin baan wada joognaa. Laakiin waad nacayda, said baad noo cayda. Hablayga waxaad ku tilmaantay inay khamri cabaan, annaga waxaad nagu sheegtay inaan khamri cabno. Waxaad nagu sheegtay dad waalwaalan. Ciyaalkayga xitaa waxaad ku sheegtaa mararka qaar garaac baad ku sheegtaan dhalay. Adiga nin la dhaho Cabdi Soolo oo Soolo wato isagna meelaha warwareega, labadiinaa nin. Waan ka hadalay dhalinyarada Germany haddaan nahay, meelo badan baan kusoo qornay, dad mas-uul arrinka u gudbinay. Hablaha kuma jiraan, dad kale kuma jiraan, waa labadiinaa nin. Waa inaad waxaad noo sheegtaa marka, Liibaano, haddaan nahay dhalinyarada Germany, dhibaatadan inta leegan kuu geysanay, abti ama walaal ama in adeer, ee hablaha Jarmalka jooga iyo wiilasha Jarmalka jooga aan kugu qabno, ama balwadaha aad nagu aragtay xitaa, ee de qof waa dhibaato waa geysan karaa, aniga waxba nagama gelin. Laba waa dhibaato, saddex Amerika ka dhacdaa, Ingiriiska ka dhacdaa, meel walba ka dhacdaa, laakiin si gaaraad noo aflagaadaysaa oo gaaraad noo beegsataa xitaa dhalinyarada Jarmalka joogtay oo bilaa waalidda xitaa mar lagu tiro aabbayaasha iyo been baad naga sheegtayna garaacnaa xitaa ma naqaano. Liibaano, markaa abti, annagoo ku ixtiraamayna, ixtiraam ku hayna, Jarmalka ma dhibaatooyinba xagga Soomaalida kaaga yimid? Weliba ajaanibta ma caydid, Carabta ma caydid, Bakistaanka ma caydid, Jarmalka ma caydid. Waxaad caydaa gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliya ka timid ee Soomaalida anu ka mid tahay, gabadhan Xamdi ka mid tahay, wiilkan hadda Yuusuf Garaga fadhiya ka mid yahay, kuwaasaad na aflagaadaysaa. Bal markaa abti waxaad nooga jawaabtaa, anaa kuusoo gaabinaya, aflagaadada intaa leeg, dadkeyga intaa leeg, 84,000 oo qof baan nahay.
Waa gartay.
Ee waalid le, sheekh le, culimo le, sideen abti kaaga geeni? Soo dhowo.
Horta waa mahadsantahay, horta soo dhawow. Su-aashaada su-aal oo normal ah waa kowdhe. Niyahow, German Soomaalida dunida ku nool waa wadanka ay ugu cabtooy badan tahay. Haddaada hore ogeyn, hadda ogow. Dadka TikTok ooye oo dhan waa meeshay ka imaadaan, waxaa waaye waa Germany. Gabaraa nala xumeeyey oo oonaysa haddaa aragtid, waxay ka imaatay waa Germany. Nin dabaq iska soo tuura haddaa aragtid, waa Germany. Nin tareen isku dhiga haddaa aragtid, waa Germany. Fanaan show leh hoolkiisa jijibisaan, wax loo soo martiyo waa ma tihiin. Germany advice baanba ka siiyaa fanaaniinta Soomaalida xataa inaysan teginba. Waa meel dad Titaniga ay iskugu imaadeen, dad derbi ka soo booda ay iskugu imaadeen. Gabar walboo Soomaali oo cabanayso Germany ka cabanaysaa. Marka Germany waa meel oo cabsi cabsi ah. Dadka geedaha dushiisa saaran oo taleefanada ku shubta 0.5-ka oo dadka soo caaya xataa badan Germany. Marka adoo derbiga saaran baan ku leeyahay, qof walba oo German jooga waa in la iska ilaaliyaa. Waa dad cabsi cabsi ah, waa dad horor ah, waa dad u baahan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inay wada tarxiisho oo loo wada geeyo isha isbitaalka Xabeeb ee ayagana u wada baahan yihiin fan.
Qurbaawiya meeg caadi uu kuu qaatay bay Abtilibaag su-aasha aa weydiinaysa.
Liibaan, waan ogolahay. Liibaanow, hal mar baan kugu soo noqon, waana kaa degi insha Allahu tacaala. Abaya Farxiyana aad baan ku salaamayaa. Liibaanow, hal mid baan
Meega oo toos adoo ku jiro ninkii aa garta u dhigata dhan oo maxaa noo cayda?
Hal qodob hadduu iga jawaabo waan sii joogi. Liibaanow, Jarmalka hadar baan kudha ku nool baan kudha 84,000 qof oo Soomaaliya. Waxaa noo yimiday sheekhaan ugu Isuga, isuga, isuga.
Kulligood cabsan maaha.
Sheekhaan ugu jecelahay sheekhyada Soomaaliyeed baa noo yimiday. Allaha barakeeya, Sheekh Mustafa Barco baa noo yimaada ee magaalada Kassel buu noogu yimaada, oo degan tahay 200 oo qof in ka badan oo qoys oo Soomaali hablood noo degan yihiin noogu yimaadaa. Soo dhaweynay, masaajidka noogu yimaada, culimada kale Soomaaliyeed oo dhan baa noo timiday. Kolley waxay nagu arkeen iyo waxay naga sheegeenna Way noo sheegeen, wayna sheegeen. Allaha barakeeyo culimadaas. Wayna noo soo socdaan hadda, insha Allah. Fanaaniinta Soomaaliyeed baan soo noqonaya. Farxiya halkaa fadhida, way jiraa buuq, way dhici karaan.
Wax garadaa soo qabanaya.
Isug isugin adeer. Fanaankii ugu dambeeyey kulannay Axmed Saki baa ka mid ahaa. Gobolka Bayer aan ku kulannay 17 habeen ka hor miyaa aanu wada joognay, noo heesay. Si fiican buu nooga heesay, soo dhaweynay. Wax problem iyo wax kaloo dhacay ma jiro. Mid kalea ka horreeyey, wax kaloo naga dhacay ma jiro. Way jiraa dhibaato qof laba samayn karo. Abtiliibaa ninka watow, culimada Soomaaliyeed oo dhan baa noo timiday. Malaha haddii culimada isma aragtaane, culimada Soomaaliyeed ee sharafta badan baa Jarmalka noogu timiday, magaalooyinka Jarmalka oo dhanna soo martay. Allaha barakeeyey. Kolley waxay naga gudbiyeen iyo hablaha ayaga wiilasheeda wax ka sheegeenna iyagaa og. Fanaaniinta Soomaaliyeed oo dhan respect baan u haynaa, kulli way noo soo socdaan hadda. Farxiyo wataa abbay, waanu ku jecel lahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan baa ku jecel. Way noo timiday, way noona imaan doontaa. Nimcaan Hilaacba hadda noo soo socda, insha Allahu tacaala. Horuu noogu yimiday. Fanaaniin kaloo Farxiyo lamid oo hablo kalaa noo soo socda, kulli way noo wada imaanayaan. Way dhacaan buuq dee meel Soomaali iskugu timiday. Xagga guud markaan ka eegna, Norway bay ka dhacdaa, Sweden, Maraykan, meel kasta ka dhacdaa. Laakiin Liibaanow, adiga taadu taa maaha, way ka duwan tahay, waa mid ka duwan weeye. Dee nin weyn baa tahay kolley, aniga ahaan iga weyn, anu 30 sanaan jiraa, aan ma caayi karo, eraya xino kuguma dhihi karo, laakiin adiga inay Dhegeyso, dhegeyso.
Waxba lama soo qaban karo, ogaadaya. Isugu waxay.
Dhegeyso, dhegeyso. Inay fani kaa taan u malayn, laakiin insha Allahu tacaala abaalkaaga waad naga helaysaa adigu. Adiga Soolo ninka la dhaho, Cabdifataax Soolo ninka wataay, haddaan nahay afar iyo sideedkaas.
Cabdinaasir.
Cabdinaasir Soolo, Cabdinaasir Soolo ninka wata, sax?
Isagana xarasha u haysa.
Cabdinaasir Soolo iyo ninkan kommentiyada waxay ku qoraan: hablaha Jarmalku waa dhilooyin, hablaha Jarmalku waa cabto, xitaa hablahan qabnay caayaan moogta, xitaa ciyaalka aan dhalay caayaan. Eeg hadda, laakiin Cabdi Eeg, eeg, abaya, dhegeyso.
Horta sug horta. Miyaw, fiiri, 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 fiiri.
Dhegeyso, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso,
Hal mar dhegeyso horta, fiiri.
Ay, ay.
Kelmadda dhillo luqadeeda maaha xataa, ma fahanta? Aniga been hayga sheegin, ma fahanta?
Adiga maaha, adiga ma, adiga kuma dhihin, adiga kuma dhihin.
Ani Abtiliibaana le dhahaa.
Adiga Abtiliba waxaad qorto Commentiga
Solo solo waaye. Ani erayaasha aan ku hadlo waxaa igu dacweynaysid ma ahan gabar inaa caaye ee just wadanka dhanaan dhaliilo yani, ma fahanta?
May, waa kugu dacweynaya. Weliba ninka ugu badan ee hablaha naga caaya Jarmalka jooga waa Abtiliibaa ninka wata wey.
Maxaan ku caayaa? Sheeg bal waxaan ku caaya.
Farxiya, Farxiya baayo.
Sida.
Wax yar ii dulqaadaa baayo. Waxaan hayaa baayo, kombyutarkayga waxaa ku jira 500 oo Abtiliibaan codkiisa ah oo hablaha Soomaaliyeed oo dad bareefad la hadlayo ku bahdilayo ee Jarmalka jooga. Wuxuu ku sheegaa inay tuntaan, wuxuu ku sheegaa hablaha la qabay Jarmalka jooga inay niman kale qabaan. Bal fiiri, waa hablahan qabnay guryaha noo jooga, wuxuu ku sheegaa inay niman kale la tuntaan. Abtiliibaan waa habla sharaf badan oo Soomaaliyeed. Waa hablo kuwa ugu wanaagsan weliba kuwa noo jooga Jarmalka. Annaga way jirtaa gabadh dhibaataysan, Amerikay joogtaa, Muqdishoy joogtaa, Boorama anu ka imiday, anu reer Boorama anahay, Boorama ka imiday joogtaa gabar Soomaaliya oo dhibaataysan, magaaladan ka imiday joogtaa. Hablaha Soomaaliyeed dunida dhan bay ku dhibaataysan yihiin. Adu maa dhibaateen, anna maan dhibaateen, Farxiyi maa dhibaateen. Waxaa dhibaateeyey awowgay oo dowladdii ka baabi'iyey oo awoyaashan iyo abiyaashan ba ku ciyaaray.